Wargeyska The Star ee dalka Kenya ayaa qoray maqaal uu ciwaan uga dhigay "Kenya waa inay ka digtoonaataa ciidamada Danab ee Soomaaliya", xilli uu soo qaatay socdaal uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegay dalkaasi Maraykanka. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa si gaar ah ula socday inoona diyaariyey waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Wargeyska The Star oo ah kan saddexaad ee lagu akhris badan yahay Kenya ayaa qoray maqaal uu ciwaan uga dhigay "Kenya waa inay si qoto dheer ula socoto dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya". Wargeyska ayaa ku baaqay in Kenya ay ka digtoonaato ciidamada Danab ee loo sameeyey Soomaaliya iyo iskaashiyada kale ee Soomaaliya ay ku tallaabsanayso. The Star ayaa sheegay inay dhacday booqasho heerkeedu sarreeyo oo Soomaaliya ay ku tageen mas-uuliyiin sarsare oo Maraykana, kuwaasi oo kale ah safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo hogaamiyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM. Waxay labada mas-uul kulamo la yeesheen ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wargeysku wuxuu sheegay in wadahadalladaasi diiradda lagu saaray iskaashi amni oo dhex mara labada dhinac, siiba in lasii horumariyo ciidamada Soomaaliya ee Danab oo tayadoodu sarreyso. Danab ayuu wargeysku sheegay in lagu tilmaami karo ciidanka ugu tayada sarreeya Soomaaliya, kuwaas oo yeelan doona ilaa shan guuto. Wargeysku wuxuu sidoo kale soo qaatay shirkii Maraykanka ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo la taliyaha arrimaha amniga ee madaxweyne Donald Trump, waxaana shirkaasi sidoo kale ka qayb galay wasiirka arrimaha horumarka ee Norway, taas oo loo baahan yahay, sida wargeysku sheegay, inay Kenya aysan u daymo la'aanin, maadaama arrintu ay la xidhiirto shidaalka laga helay badweynta Hindiya. Wargeysku wuxuu sheegay in Maraykanku uu doonayo in ciidamadiisa ay kala soo baxaan waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo ciidamada Maraykanka ay haatan ku dhex jiraan ciidamada Danab oo loo diyaarinayo inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Wargeysku waxa uu isweydiiyey sababta ay Kenya dhibano ugu tahay argagixisada. Waxaa kaloo uu isweydiiyey cidda ay tahay inay difaacdo madax bannaanida Kenya, iyadoo dalal kale ay arrintan ka fekerayaan. Wargeysku wuxuu isweydiinayaa sababta ay Soomaaliya xilligan u dardargelinayso inay waddamo kale u raadsato dhaqaale. Waxaa kaloo uu wargeysku isweydiiyey sababta ay Kenya uga hadli laadahay kiiska Maxkamadda Cadaaladda ee Dunida ee la xidhiira muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, maadaama bisha Sebtembar ay soo dhowdahay xilliga uu wargeysku sheegay in la filayo inay soo baxdo go'aanka maxkamaddaasi. Wargeyska ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in danaha Kenya ay iska indhatiraan madaxda dalka iyo wadamada kaleba. Waxa uu intaa raaciyey waxa ku dhacay go'aankii ahaa in la xiro xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo in waaxda socdaalku ay diyaar u tahay in shacabka ay la wadaagto dadka ajnabiga ah ee ku sugan gudaha Kenya. Waxa uu wargeysku warkiisa kusoo gabagabeeyey su-aal ah sida ay dowladda Kenya u kormeerto goobaha xaduudaha ah ee dalka laga soo galo si loo ilaaliyo danaha shacabka reer Kenya.